Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Mar kale soo dhawaada insha Allah. Waxaynu isla arki doonaa, haddii Ilaah yiraahdo, casharkan aynu ku baran doonaa wax la yiraahdo tuples and set. Mid kasta marka goonidiisa u badanayna. Marka waxa uu yahay tuples iyo waxa uu tuplesku, tuple iyo setka waxa ay kala yihiin, marka saas u kala baranayna insha Allah. Way ujeedka kalena waxa weeye, kow, inaynu fahanno waxa uu yahay tuple iyo setku. Labo, farqiga u dhaxeeya waxa la yiraahdo list iyo tuple iyo set waxa la yiraahdo, saddexdaas differencega u dhaxeeyana waynu baran doonaa haddii la yiraahdo. Qodob kale baran doona waxa weeye inaan sameyno tuple iyo set labada dhinacba inaan iyagana sameyno baynu ku baran doonaa. Waayo, kan ugu dambe marka waxaynu ka shaqaysiinaynaa xogta. Marka xogaa laynoo dhiibi doonaa, xogta laynoo dhiibana waynu ka shaqaysiin doonaa haddii Ilaah yiraahdo. Intaasa marka ujeedada guud aan ka leenahay marka waa intaas, inaynu fahanno kana shaqayno marka by the coding, fahan guudna aynu insha Allah biidni Illahi tacaala aynu ka helo. Intaa kadib qeybta kole tuplegan ku baranayna. Tupligu waa nooc ka mid a marka arrayda wey. Walba haddaad maqashaan setka iyo listiga iyo tupliga iyo dhammaantood waa type ka mid ah arrayda weye. Way waa nooc ka mid ah arrayda, lama bedeli karo marka, immutable wax la yidhaahdo waaye, oo haddii xogta sida ay ku gasho mar labaad lagama bedbedeli karo xogta ilaa xogta inta lasoo tirtiro mid kale markaa la qoro. Marka kow, xog badan baana lagu kaydin karaa. Isaga muhiimaddu leeyahay waxa weeye xog badan waa lagu kaydin karaa xogta, laakiin lama bedbedeli karo. Issuegu leeyahay intaas waa dhibaatada intaa leeyahay weeye. Way marka waxaynu samayn doonaa by the coding baynu start garayn doonaa, code baynu gelin doonaa, codekaasaynu ku daabici doonaa, saasaynu inuu ku hayn doonaa. Laakiinse meesha isbedbedelka ahayd aynu wax ka bedbedeli lahayn kan yeelan maayo haddii Ilaah yirahdo. Way aan ka tirtiro marka, intaas ka tirtirayaa. Waayahay, students oo kale aan soo qaadanaya, arday baan soo qaadanaya, maadaama dee array aan qori doono. Student equal baan dhahaya, bracket baan furayaa, waxaan dhihi doonaa Cali oo kale, comma oo kale Isra oo kale, comma. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa wax la yiraahdo Hodan oo kale. Alaasan intaasaan marka soo qaadanaya. Intaa marka markaynu soo daabacno kadibna waxaynu oran doonaa print. Marka oo soo daabac marka goorta maxaa soo daabacaysaa marka? Students variableka studentska wuxuu yahay ii sheeg marka. Kadibna waa in save garaynaynaa. Marka intaa markaynu nahno waa save garaynaa, kadibna run baynu dhehaynaa marka. Way intaas marka inoo haya marka wakaa intaas marka kuu qabanaya isaga oo ah inuusan wax ka bedbedeli karin. Sidoo kale marka markii aad rabto inaad keli keli usoo daabacdana awood waa u leedahay oo mid walba goonidiisa baad u daabici kartaa. Tusaale ahaan intan oo kale marka markaynu abuurayno halkan dhex bartanka baynu waxaynu gelinaynay bracketska noocaas, kadibna waxaynu gelinaynay godka aynu rabno inaynu soo daabacno. Tusaale ahaan kan eber buu ka bilaaba, eber, kow, labo. Tusaale ahaan eber baa waxaan u baahnahay kan koowaad, eber baan gelinaya. Waxaan u baahnahay kan saddexaad, labaan gelinaya. Mar kasta ka aad rabto waa tiradiisa xabad ka dhimaysaa. Tusaale ahaan kow, labo, saddex soo maha? Kan saddexaad baa rabaa, halka jar labo, labaan gelinaya marka. That's correct. Okay, labaan gelinaya marka. Hadda aan soo daabaco wakaa marka Hodan buu soo daabacaya. Tiradu haddii marka intaa ka badato, tusaale ahaan kan oo kale aan gelinaynaa. Okay, comma baan dhehi doonaa, waxaan odan doonaa Maxamed oo kale, Maxamed oo kale, comma baynu sii oranaynaa. Waxaynu kaloo oran karnaa oo kale, waxaynu kaloo oran karnaaba Guuleed, Guuleed, comma. Waxaynu oran karnaa tusaale ahaan Cabdiraxmaan oo kale, Cabdiraxmaan, comma oo kale. Waxaynu oran karnaa Shukri meelahaysan. Kadibna waan save garaynayna marka. Way kulligood marka waa kuwa. Marka waxaan rabaa kan ugu dambeeya Shukri ah inaan soo daabaco kale. Waxaan oranaya kow iyo labo iyo saddex, afar, shan, lix, toddoba, soo toddoba soo maha? Halka jar lix, lix baan gelinaya. Markaa save garaynaya, kadibna print baan dhahaya marka soo daabac. Ase good, soo ma jeed? Shukri waa meesha ugu dambeysa. Okay, shanaad weeye. Okay, halka jar afar baan dhahaya. Lix soo mahayn ahaa, shan oo kale, toddoba uu ahaa. Okay, shan oo kale soo daabacaan dhahaya, soo daabacaya. Aynu kan Shukri ku xiga soo dalaca marka. Yes, Cabdiraxmaan buu soo daabacaya. Way Cabdiraxmaan soo shan ma ahayn? Afar oo kale ayaa ku jira. Isagana waan print garaynaynaa, print baan dhahaynaa. Yes, Guuleed baa ku jira. That's correct. Mid kasta marka u baahato saddex oo kale, saddex oo kale aan dhehayna noo soo daabac.
Okay, sorry, aan save garayno, kadibna saddex kala soo daacaan dhigaynaa. Das Maxamed soo jeedaan. Okay, ka tirtiraynaa, laba oranaynaa, haddana save garaynaa, haddana print aan dhigaynaa Hodan. Soo jeedaan? Dan saa u wad. Haddana halkan waxaan oranaynaa hal oo kale ayaa ku jira, soo daabaca goortaas Isra. Okay, maxaa inoo haray? Cali baa haray. Okay, Cali zero waaye. Kadibna waa save garaynaynaa. Okay, that's a good. Cali waa ka soo jeedaan. Marka hanaankaasaa marka sida guud horta array waaye, laakiinse hadda inaan xogta la bedbedeli karin oo aan intaas maaragtay wax laga bedeli karin, in wax lagu daro mooyaane, waxaa la oran doonaa waxa la yidhaahdaa tupliga la yidhahdaa way. Waa helidda xogta, in xogta hesho, serial numberkeeda hesho oo aad ku sansamayso oo aad waxa ku create garayso. Tusaale ahaan waxaan rabaa inaan dhaho oo kale magacii hore oo kale, tusaale ahaan inaan dhaho students oo kale, inaan halkan hoos soo dejiyo, aan dhaho studentiga waxa aad equal iga dhigtaa studenti godka ah zerada oo kale is equal waxaad iga dhigtaa marka oo ku bedel weeye, waxaa ku bedeshaa oo kale sidaam oo kale. Save aan dhehayna. Intaa marka ii qabo oo kale dash error soo jeedaan ma yeelay. Marka tupligu waa ka halkan kugu sheegaya that's a tuple object does not supported item adjustment uu kuleeyahay. Marka yani ma bedelayo oo ma yeelayo wixii inuu maaragtay uu bedelo oo bedel ku sameeyo. Marka tupliga intaasaa la yidhahdaa, waa xog aa ku samayn kadhaa, waa ku guri kadhaa, wixii oo dhan maaragtay waa ku samaynaysaa. Marka waxaa loo adeegsadaa marka ama loo isticmaalaya marka xogta ay is bedbedelayn. Amniga iyo xawaarahan aad buu ugu fiican yahay. Tusaalahaan waxaa loo adeegsadaa bilaha, maalmaha, waxyaalahaas oo dhan baa loo adeegsadaa marka in maaragtay lagu create gareeyo. Qaybta labaad waxaan ku arki doonaa waxa la yidhahdaa sets. Sets afka marka la qeexayo caadi ahaan waxaa la yidhaahdaa waa urur. Setsku ururkaasu marka ma aqbalo wax isku soo celcelinaya celceliya, yani inuu isku soo noqnoqdo oo kale ma ogola, ma laha wax la yidhahdo indexki ma laha. Okay, isagana waxaynu ku arki doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo